YouTube channelkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan aad iyo aad u qiimeeyo aniga ahaan Maxamed. Sidoo kalena nolosheyda wax badan ka bedelay. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kugu sheego sababta aad adiga YouTube channel u bilaabi lahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo asxaabteyda dhammaan, waayo waxaan finally gaarnay 20,000 subscribers. July 18, 2018 waa maalintii ugu horreysay aan soo post gareeyo muuqaal YouTube ah. Maalintaas waxaan u qaataa si serious ah, xitaa dhalashadii saas ma u qiimeeyey. Of course inaan dhalasho dabaaldegnay waxyaabahaas mana loo ogolo Islamically, laakiin maalinta aan YouTube videogeyga u hore aan soo dhigay waa maalin aniga nolosheyda aad iyo aad saameyn weyn oogu leh. Markaan dhahayo nolosheyda ayuu wax badan YouTube ka bedelay, ma ahan inaan lacaga badan ka sameeyey, ma ahan inaan ka taajiray, laakiinse YouTube wuxuu bedelay the way aan u qaato dunidan. Waayo marka aan yaraa oo waxyaabahan dhan ay ahaayeen dreams oo keliya ah, waxaan xasuustaa in xataa ay igu adkeyd inaan muuqaal samaysto, iska dhaaf inaan muuqaal YouTube soo dhigo. Waxaan la arkaa inay dad badan hadda waqtigaas ay taagan yihiin, waayo dadka isku mid maaha. Haddii maanta adiga meel wax ka gaartay oo aad leedahay waxaan iyo waxaan meel ka gaaray, isla maanta ayaa qof struggle gareynaya mise xataa ay u tahay maalintii koowaad ee waxyaabaha adiga aa meel ka gaartay ay tijaabinayaan. So muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax yar niiga taabtaabto muhiimadda ay leedahay inaad samaysatid mise inaad furatid YouTube channel sanadkan hadda la joogo 2025. Naturally anaga waxaan u aragnaa qof YouTube qabo mise YouTube qof hadduu mar furto inuu muuqaalo iyo waxyaabahaas inuu soo dhigo oo keliya, mise xataa inuu caan ku noqdo oo keliya. Oh, koronto imaata finally. Koronto la'aan ahaa saaka dhan. So yeah, that's why waxaan u isticmaalayaa natural lightkan iyo meelahan aan isticmaalayo, waayo sometimes you need to create stuffs, man. Qasab inaad muuqaal samaysid. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kusoo qaato muuqaalkan waxyaabahaas dhihi karo uu kugu soo kordhin karaa haddii ay YouTube channel furatid mise xataa ay bilowdid. Number one, it will force you to learn new things. YouTube channel haddii aad samaysatid, waxay danta kugu qasbaysaa mise xataa waxaa qasab kugu noqonayso inaad wax cusub baratid every now and then. And I'll tell you a story about aniga. One of the reasons aan maanta ku noqday editorka aan maanta ahay mise waxyaabaha aan maanta sameynayo. Kow, waxaa ahaa qof jecel inuu nashiidooyinka waxyaabaha sameeyo markaan yaraa. Nashiidooyin badan madrasooyinka soo qaadi jiray, this and that, this and that, waa fahmi kartaa. Waxaan lahaa this hobby mise this talent of singing, nashiidooyin aan qaadi jiray every time. By the time aan form four soo gaaray, waxaan is dhahay, what if aa record garaysid nashiid mise xataa aa heshid qof nashiid ku record gareeyo, YouTube channel saas kusoo biirtid, qof nashiidooyin qaado aa noqotid, I mean caan waale oo nashiidooyin qaado inaa noqotid. Qof kasta dreamkaas ayuu leeyahay. Waxaan Facebook iska barnay nin Tanzanian ah oo ed lahayo. Ninkaas ayaan isla hadalnay, then wuxuu arki jiray inaan soo share gareyna nashiidooyin waxaas. Isla hadalnay niyo i waran seta oo this waxaan nashiidooyin aan sameeyaa, this that, laakiin meesha aa joogo tuuleer waaye, cod ma duubi karo. Wuxuu dhahay niyo wiil saaxiibkee jiro oo codasha dudubo, waan kugu xiriirin karaa mise xataa sample wuu kuu sameyn karaa if you want it. Diyaaraa dhahay, saasaa cod liigu soo sameeyey. Calaa kulli xaal waqtigaas waxa weyn ay ilaahayd markaas aniga codka waa haysataa, maxaa lagaa rabaa marka inaad samaysatid? Okay, muuqaalka si u samaysanaya, yaa kuu duubayo, yaa kuu edit gareynayo? Haddana waxaan dhihi karaa the only people markaas raadini karay xataa aan kor ka aqaanay waxay dhaheen lacag keen, anigana form four ahaa. So dhibaatadaas iyo waxyaabahaas dhanaan soo maray ayaa igu khasabtay inaan aniga intaan YouTube tago aan search gareeyo how to edit a video or how to create a video. So for me to learn a new thing mise inaan barto editing waxay u qasabtay dan. Tanna waa sidaas oo kale. Maanta haddii ay YouTube bilowdid, waxaa danta kuu qasbayso inaad baratid si kamerooyinka loo setup gareeyo, waxaa danta kuu qasbaysid inaad baratid sidii light loo samaysto, waxaa danta kuu qasbaysid inaad baratid si script loo samaysto. Tanna qof kastoo content creator waa weydiin kartaa, inta YouTube-ka mise social media bilaaba maxaa baratay? Waxaa arkaysaa qof weligiis iskool iyo waxaas aadin, aan weligiis damiin iska ahaabo, laakiin once uu TikTok iyo YouTube kusoo biiray, very active uu noqdo qofkan, waayo waxyaaba badan uu bartay, editing uu bartay, safaro badan uu aaday, meel uu ka baxay, intuu ka baxay. Waayo noloshan YouTube iyo noloshan social media waxay kugu qasbaysaa inaad at least la keep up garaysid dadkan waxyaabaha ay kala sameynayeen. Basically waxaa waaye inaad wax baratid ayay kugu qasbaysaa. So haddii aad maanta is leedahay YouTube bilaab mise aad ka cajisantahay inaad YouTube bilaawdid, waxaan rabaa inaan kuu sheego it's easy inaad YouTube bilaawdid. Haddaa YouTube bilaawdidna kuma khasaaraysid. Xataa Waxaa jirto dad intay YouTuber ahaan kusoo bilaabeen businessman noqdeen, sida Mr Beast camal. Oh, Mr Beast ma la gaari karo? No, Mr Beast waxay ku qaadatay almost 6-7 sana inuu gaaro 1000 subscribers oo keliya. So wax walba waa la samayn karaa. Point number two, it will make you valuable of your time. YouTube-ka intaan bilaabay waxaan isku arkay wax aad iyo aad la yaab u leh. Markii hore waxaan ahaa qof waqti u hayo wax walbo, like haddee tahay football inaa aado, haddee tahay inaa biyara banaanka soo daawato. Okay, there's a lot of things ilaa hadda aan sameeyo waqti aan u hayo, because hadda maybe waxyaabahan sameynaa waa figure out gareeya, laakiin markaan bilaawaya waxyaabahan mise aan kusoo biirayay, waxaa jirta there's this one time 2022 2023 miya, hal mar aan disappear gareeya nin dhan. Ciyaaraha ma daawani jirin badi, meelo qaar ma aadi jirin, waayo waxaan ahaa obsessed. Waxaan ahaa qof ku waalan mise jecel inuu mar walba sameeyo hal shay oo keliya ah. Shaygaasna wuxuu ahaa inaan muuqaal sameeyo oo keliya ah. Tan macnaheedu waxaa waaye wuxuu iga dhigay YouTube-kan qof focused ah mise qof rabo inuu hal shay sameeyo oo keliya ah. Tanne noloshaada wax badan ayay ka bedeleysaa. Kasoo qaad maanta waxaa samaysatay YouTube. YouTube-kan waxaa maybe ku bartaa dadka how to do something, like sidii maryaha loo tolo, sida wax loo sameeyo, anything that's valuable to you. Tanna waxaa lasoo share gareynaysaa dadka ku daawanaya mise dadka kugu xiran. Okay, tan adi ahaan siday faa'iido kugu tahay? First thing first, skill levelkaaga adiga kor ayay u qaadaysaa, waayo waxa aad sameynaysa mise waxaa ku dhex jirta mar walba dadkaa baraysaa, mise mar walba waa ku dhex jirtaa, maka dhex bixin still. Waxaana dadku u qasbaysaa inaad wax cusub baratid mar walba oo si aad dadka oola share garaysid. And by the way, waxyaabaha aan ku bartay editing aniga, maybe waxyaabaha aan garanayo aan ku bartay all the creative things and this and that, waxaa waaye mostly markaan tutorials waxyaabaha soo dhigi jiray before, mise markaan rabno wax ka hadlo, waxay u qaadanaysaa 4 days, 5 days, waayo fluently saan camal ma uga hadli kartid waxaa soo diyaarsanin. Of course notekana haystaa, like I have a lot of notes, markasta waan ii tusaa. So waxaa danta kuu qasbaysaa markan inaa waxaas soo baratid adig kow si aad dadku u bartid, waayo waxaa aqaan dad mala share gareyn kartid. Tan waxay kaa caawinaysaa waxyaabo aad iyo aad u badan. If you're sharing something information ah, let's say lacagaa ka hadlaysa every now and then, hadhooti easy ku noqonaysaa mise easy ku tahay adiga inaad lacag samaysid, waayo waa waxaa ku dhex jirtid, waana wax aa waqti badan gelinaysid. And markaa wax obsessed ku tahayna, obviously consistencygaaga mise joogteyntaada way fiicnaanaysaa. Like every time lacagaa ka hadlaysaa, every time lacagaa ka hadlaysaa. Haddii aa ka hadlaysid dhar la tolaayo, how to do this, how to do 90, waxaa ka hadlaysaa dhar la tolaayo, dhar la tolaayo, dhar la tolaayo. Haddii editing ka hadlaysaa, editing, editing, editing. Noloshaada waxay noqonaysaa halkaa shay oo keliya. Once aa hal shay xoog saartid nolosha mise hadda waqtiga hadda la joogo, qasab lacag ay kuu sameynaysaa, which is 100% possible. Qof walba waa fiirin kartaa, luuq walba waa geli kartaa, qof walba wax ku fiican. Maanta wuxuu ku leeyahay obsessed aan ku ahaa, waxan waqti badan aan gelinaya, ma seexan jirin, saanaan samayn jirin, saanaan samayn jirin, which is 100% true. Okay, maanta YouTube ayaa samaysatayba mise YouTube ayaa rabtaa inaad bilaawdid, maxaa samayn kartaa mise waxyaabaha samayn leed maxaa? Waayo most of us anaga ahaan waxyaabaha aan sameyno ma naqaano. YouTube aan furan lahayn, waxyaabaha aan sameysan lahayn, kamerooyin waa helaynaa, all this waa helaynaa, laakiin ideaska ayaa maqan. Very first thing, easy waay. Most of YouTubers markay YouTube sameynayaan mise marka waxyaabahan aad sameynaysid, waxaa lagaa rabaa inaad u fikirtid ideas. Of course, in ideas u fikirtid aad iyo aad ay muhiim u tahay. So I'll give you one simple thing. Number one waxaa waaye, waxaa ka hadli kartaa why I started YouTube channel. Waxaa ka hadli kartaabo maxaan YouTube channel u bilaabay. Qof kastana wuxuu is dhahaa maqal, qofkan wuxuu horan ka hadlo. Waxyaabahan xataa waxaa ka dhigi kartaa interesting. Waxaa dhigi kartaa anigoo 30 sano jiro sababta aan YouTube u bilaabay maxaa waaye. Qof kasta wuxuu is weydiinayaa, oh, qofkan 30 years ayuu jiraaba, muxuu YouTube ugu soo leeyahay waxyaabahaas. So waxaa one of the most interesting topics ay kasoo hadli kartid. Just waxaa dhahaysaa maxaa YouTube u bilaabay, just a simple topic camal waa. Second topic ay YouTube ku bilaabi kartid waxaa waaye lessons I learned. Waa maxay casharadaan ka bartay inta aan la shaqeynaya Astaan? Waa maxay casharadaan ka bartay intaan Hormuud la shaqeynaya? Waa maxay casharadaan ka bartay intaan lacag la-aanta ahaa? Waa maxay casharadaan ka bartay intaan saan iyo saan ahaa? Idea ayaa ku daraysaa. Kadib waxaa raadsanaysaa casharo mise waxyaabaha aas dhihi kartid waa ka hadli kartaa. Qasab maa inaad noqotid perfect, qasab maa inaad noqotid genuine, qasab maa inaad waxaas noqotid. Iska imaaw, iska hadal, post garee. Qof kasta saas ayuu ku bilaabay. Qof kastana Zero ayuu ka bilaabay. Tan saddexaad iyo tan u dambe, waayo mar ina ideas badan kasoo hadlo, waxyaaba kale wanaagsan kartaa. Of course, waxaa dhihi kartaa, "Advice I will give myself when I was 21." Kasoo qaad maanta waxaa jirtaa 26, 27. Waxaa dhihi kartaa, "Waano aan aniga isi siin lahaa markaan jiray 18 sano." Waxaa ka hadli kartaa waxyaabihii markaas aad sameynin, mise waxyaabihii markaas, mise xataa waqtigii markaas aad dhumisay oo hadda aa haysid. Dadka waxaa u sheegi kartaa markaa yareed inaad waqtigaaga ka faa'iidaysanin oo hadda aa rabtid inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid. It's just that simple. Marka waxaa jira waxyaabo badan, by the way, a lot of topics. YouTube tag, kasoo xad dadka ideas, dadka waxay kasoo hadlayaan kasoo xad. Qasama inaa noqotid genius, qasama inaa noqotid perfect. Tan mar labada kugu soo celinaya, kamerada daaro, iska hadal. Waxaan rabaa before muuqaalka dhameyn inaan dhaho aad aad umahadsantihiin sidaan ogaasiiseen 20,000 oo subscribers. Aad aad umahadsantihiin. Macsalaama hasal xabiibi.